Dhaxal baanu u helnay 18-kii gobol ee Soomaaliyeed, gobol ka midoo la yidhaahdo Awdal. This time the reer qoladii Dhulbahantii waa kuwa dee iyagu ka baxay, stakeholder bay maanta siyaasadda Soomaaliya ka yihiin. Shalayna isku mid baan ahay, bal anaaba Somaliland kaga laandheeraysnaaba. Markaa maanta calan bay taagteen, maamuladii kale meel la fadhiyaan, way laandheereeyeen. Aniga maxaa ii diidaya? Dad iyo deegaan baan leeyahay ballaadhan oo shan degmo dhaca, inaan dal iyo deegaankayga isku duubto oon calan samaysto oon maamul samaysto oon rule and regulation samaysto oo wiilka iyo gabadha iyo nafta iyo maalka Gadabuursiga accountable ay u ahayd aan meel ay marayaanba dad calan leh, madaxweyne leh, taliya leh, sirdoonka saamiya leh, dhiigoogu uu dheema noqdo. Maxaa ii diidaya in adeerow? Maxaa ii diidaya walaalow? Qof Isaaqa oo maanta maamulada ummadda Soomaaliyeed lagu dhex dulmi karaa ma jiro. Tusaale, meeshii Dacawaley lo odhanaya Etoobiya ka tirsan tahay, Arab baa deganaa. Calanka Somaliland ma hoos yimaadaan, Etoobiya hoos deganaayeen. Isku dhac baa ka yimid iyaga iyo crash maamulkii meeshaa ka jiray. Waxaad og tahay Hargeysa hubka looga supply garaynayey. Madaxweynaha Somaliland baa meega qaatay. Ummadda yada ku nool dowlad deegaanka Etoobiya looma hanjabi kara buu yidhi, lama layn kara buu yidhi. Laba maamul baa loo hadlay, Kililka Shanaad iyo Somaliland, because dadkiisii oo Isaaqaa lagu laynayaa Etoobiya. Annaga tacaddi baa nagu dhacaa, Awdal buuba nagaga dhacaa, kuwa iyaga Etoobiya ku dhacaa. Maamul u hadla dadka iyagu male. Soo idinku superiorkan aad samaysateen ee danaha ilaalinaya xataa xayndaabka Somaliland Isaaq aan ku hoos jirin. Wiil baa lagu dilay Muqdishood ogeyd oo si xun loo dilay unfortunately. Calankii Somaliland baa loogu soo hagoogay, meydkii lagu soo duubay, diyaaradii soo qaaday. Waana heedha u kaadi, waa ciltiraay u kaadi naadeer maxan. Calankii baa lagu soo duubay maradii, diyaaradii special flighta lagu soo qaaday, magaalada Hargeysa la keenay. Madaxweyne Muuse Biixi baa ku tukaday, digniinna wuu ka dulbixiyey. Nafta iyo maalka Isaaqu waa dheeman, Somaliland baa ka dhigtay. So annaguna inaan taa samayno, inadeero, maxaa diiday oo hablahan meesha kula saaran aan guarantee ku siino inay ahaadaan iyo wiilashaniba maamul gaargareeya naftooda iyo maalkoodaba? Wax diidayaa ma jiro. Marka waxaan raadinaynaa wuu fog yahay ninka la yidhaahdo Kaysashow, wuu fog yahay walaalo, wallaahi wuu fog yahay. Ma aha wasiir iyo laba wasiir iyo toddoba wasiir iyo saqajaankan inaar ma aha. Meeshaan ku soconnaa ma dhowa. Adiguna inaad nala fahantaa baan doonaynaa. Markaa walaal, dad ilma adeera, laba maamul leh, dira darisa, dabka kala qaata, cadowga ku wada duula, inaadeero qurux baan raadinaynaa. Kaysoo may fahamti?
Marka tusaale ahaan kaba soo qaadba, Soomaali baa mid bay noqotay, waa ka soo qaad. Ma waxay kula tahay waxaan maamul goboleedyada saa oo faraha badan inay ahaanayso hadday Soomaali ay xitaa ay mid noqoto?
Dhegeyso.
Nin kasta
Maamulka faraha badani Daarood buu u fara badan yahay.
Inkaada.
Inagu stakeholderka Soomaalida Dir wax la yidhaha baan ka dhacnaa. Waa markaan saxda kula hadlayo. Maamul keliyaa lagu leeyahay oo Somaliland la yidhaah. Soo anigu inaan maamul samaysto oo nidaam samaysto, dowladda Soomaaliyeed nidaamkan waan burburinaynaa ma odhan karto, ma odhan karaan, qasab bay yihiin. Inaad arfahan, maanta maamul baa meeshii ka jira Waqooyi Bari la odhanayay. Dhulbahaanta maanta ma Falastiin baa? Adaan ku weydiiyey shalay, Falastiin baad ku caayisay Kaysow, adoo meega qaatay aan ku arki jiray oo ku lahaa Falastiin baa tihiin, annagaa idin gumaysanaa, gacantaan idinku haynaa, waa all recording, Kaysow.
Beeg ma qaadana waani.
Ah, ma adigu?
Ha, yara kafta laakiin ma qaadana.
Dayladeero Kaysow, Kayse meel dhan baa jirto oo laydinku ururiyey. Kayse codadka ugu badan baa laga duubay, waana kuu tilmaami karaa.
Codaan Wallahi codaan leenahay weligii lama duubin hanawaale.
Today. Dee anaaba haye Kayse.
Kaalow.
Ah.
Aan ku warrab inaade meeshaan ma nin kasta gurigiisa waxaad aaminsantay nin kasta gurigiisa ha noqdo maamul goboleed. Gobol hadduu leeyahay laba degmo, hadduu le iminka tusaale ahaan kaba soo qaadba maamul goboleedda rabtaaba, Somaliland inaad ka godaa waa rabtaaba, Somaliland waaba ku ogolaatay inaad goodid oo maamul goboleed noqotay, waaba iyasee.
Somaliland ma ogolaata in laga go'ee.
Maya, tusaale ahaan
Xabad bay ku ogolaataa in adeero. Somaliland ma
Maya, tusaale ahaan baan kasoo qaadayna. Khatwaan waxaa maga khatwa maxaa go'ay? Khatwa taas ku wararsan halkaa taagan hadda Somaliland hadday aqoonsi hesho, khatwa meel la tegi maysa. Fiiri, kaba soo qaad Gadabis waaba go'ayba, nimankiina go'itaanka raba maamul goboleed baaba u go'daanba. Iminkana waxaad ka cararaysaa reer baana hoos fadhiyaa ee xukuma. Reerkaas laftigiisa deegaanku kula degan yahay, Ciisahuna waa kula degan yahay. Marka gobolada Ciisaha, degamada Ciisaha iyo Isaaqa ay degan yihiin ee adiguna la degan tahay, ma inaad kontrolshaad doonaysaa mise in adigu dhulka deegaanka adigu khaaska ku tahay?
Ciise, annagu waxaan u soconnaa maamul sal ballaadhan baan u soconnaa, maamul cadaalad badan baan u soconnaa, maamul sida Waqooyi Bari State cadaalad fara badanay ka muuqataan u soconnaa. Waxaanu u soconnaa, eeg, maamulka iyo qabiilku labay kala yihiin. Maamul sal ballaadhan baan u soconnaa. Ciise waa dad walaalahaya ah. Fiqishini xuquuqaha uu ka helay gobolka la yidhaahdo Sool inta uu ka dego in ka wanaagsan bay ka helayaan, oo dadkaygii waan jecel lahay. Waxba halkaa kuma dhex jiraan inaadir, wax liyo wax ku dhex jiraa inaar ma jiro. Laakiin ninka Gadabursay haddii ku yimaado ku yidhaahdo Ciise uma ogolo inaad Ciise hor dhigto, waa doqoniimo. Maamulkan ama Ciise dheh ama Gabooye dheh ama ciddii kale dhex joogta dheh, xuquuq badan bay ka heli doonaan.
Ciise Isaaq baaba ka mid ah degaankaaga.
Maxaa ka mid ah?
Reer Sheekh Saxaaba degaankaaga ka mid ah baad.
Ma gobolka Awdal baad ka wadaa mise shanta degmo mise degmada Gabiley?
Degmooyinka Gebi Awdal, Awdal dhan dee, Awdal baa kaas adigu soo maa Awdal State.
Maya, Awdal walaal Isaaq ma deganaa. Kaysow, Habar Yoonis baa tahay naar, waa ku garanayaa. Eeg, dhegeyso, adigu juqraafi ahaan gobolka Awdal ma taqaanid. Gadabuursigu degmada Saax, meeshan gobolkan Saaxil iyo gobolka Maroodijeexba Gadabuursigu waa degan yihiin. Marka annagiibaaba deganba degmooyinkii dhinaca naga sii xigaabaan degannahay. Isaaq walkuu soo maraya. Isaaq gobolka Awdal meel ka soo galaa ma jiro oo saddex magac Ilaahaya haddaad anin rumaysanaysa wey, ma jiro walaal. Ee gobolkan Maroodijeex degmadiisa Gabiley baan ka dhacnay.
Degmo keliya Isaaq ma degana Boorab Awdal.
War degmo maahe, beer kuma le, wallaahi baanu kulahayn oo bilaahi inaanu kulahayn.
Isaaqu ma gaaraa Saylac? Ma gaaraa?
Saylac waa tee in adeero.
Lughaya ma gaaraa Isaaqu?
Warneo Lughayadu waa tee.
Lughaya.
War waxaan ku idhi meeshan la yidhaahdo gobolka Saaxil, deegaanka la yidhaahdo Bulaxaar, Gadabuursaa degan, waxaana maamulo Saaxil. Soo halkay ka soo boodayaanay ka imanayaan?
Bulaxaar Makaahil baa, Bulaxaar Makaahil baa degay.
Ma Bulaxaar?
Haa.
Gobolkay ka tirsan tahay ma taqaanaa?
Meesha waa ka tirsanaato horta.
Dee Bulaxaar mayane, adigu Bulaxaar meesha laga maamulo ma taqaanaa?
War waxaan ku yiri tuula ha ahaato. Isaaq kula degaa iyo Ciise, yes or no?
Wallaahi bayna jirin. Ciise wuu joogaa.
Isaaq ma jooga tuulooyin miya?
Wallaahi bayna jirin, Kaysow.
Gabiil ayaa iskale marka.
Gabiila waa gobolka Maroodijeex weeye.
Waa yaa iskale?
Gabiley waa gobol la wada dego, shan qabiil baa degaa.
Marka qabiilka Gadabiirsiyada degani waan ka go'aya.
Hadda SSC mayna Ceerigaaban rabin.
Ma rabto.
Oo soo ku soo socday ballan qaaday shalay, ballanqaadka aad arkaysa fadhiye.
Ergabaad ogta ma ogta.
Ma iyaga dhinacoogan ka wada, adi dhinacaaga maaha, viewgaad ka arkayso.
Haska sheegteen waxooda iyagu, haa, iyago iyagaaba la doonaya.
Dhinacooga. Waxay ku sheeganayaan dadkoodaa degan, dadkoodaa wax ka degan dee, percentage doonaan baa ka deganaadaan. Degmada Gabiley 40% reerka degani waa Gadabuursi.
40?
40%.
Reer Gabiley waa qaar.
De anaa kuu tirinayaba, anaa magacdeedu ma kuu sheegaa? Ma kuu sheegaa, Kaysow? Wallahi inaanan midh beeda ku daray. Lafta Boqorka kowdhe, Xuushalay laba dhe, Tukaale saddex dhe, Cadal Cadse afar dhe, Wajaale shan dhe, Gadabursaa ma Gadabursaa degan.
Wajaale?
De Wajaale, haa.
Marka Wajaale waa goosanaysaa.
Dee jayga Wajaale, waddada Wajaale kala badhaa, galbeedkeedana Gadabursaa yaalla, barigeedana Isaaq baa degan oo Sacad Muusaa yaalla.
Waan ogaa taas.
Rayonisa.
Dee dhinaca ka degtaan, waan ogaa.
Ha, ma dhinac baad ka degtaan maaye.
Laakiin dhinaca Itoobiyaanka degtaa, Itoobiyaanka.
Waa sida Waa sida, maya, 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 wallahi maya. Dee may kasoo adigu eeg, dee caqli baan anigu kugula hadlayaa, laakiin haddaad ii keentay indha cadayskii, dee waa ceeb.
Waaya, deegaankaas waja waa kasoo gashaa, dhinacyada kale waa kasoo gashaa, waa Isaaq, waa isdhex degan tihiin. Marka deegaanka isdhex degan tihiin, ma Awdal State bay noqonaysaa marka waxay doontaa haatee?
Dowladnimada Gadabuursiga laga maamulayaa.
Te adigu waa diiday Isaaq inay ku maamule.
Isaaq anigu maba rababa.
Soodiga diiday baba inay ku maamule.
Deegaankooda. Wajaale soo waddada jayga soo maad maqal ee Wajaale wixii galbeedka ka xiga waddada waanu maamulaynaa.
Saylacna?
War Saylacniyow, dhulkan ma taqaanid miyaa?
Lowi Caddana?
War Bullaxaar baan ka soo qaaday, Saylac baad joogtaa, waa 295 kilomitir wey.
Wajaala.
Ma waalan tahay niyo ya?
Dhulka Ciisuhu degay oo dhan meela maamusha rabta adigu markaa?
Dhul Ciise degan yahoo isku jooga anu ma aqaanin, laakiin xeebaha They still there, no Sacad.
Iyo dhulka iyo dhulka Sacad Musuu degan yahay.
Ciisuhu maamulka aanu dhisaynay Ubadda ayayba qayb ka yihiin oo maamul goboleedkiiba qayb ka yihiin, iyagaaba ku dagaalamayo.
Qayb ka yihiin. Iyagaaba dagaalamayaba. Iyagaaba ku
Kuwa Ciise.
Dee maamul goboleed dee la samaynayo inta badan qabiilo badan baa wada leh.
dagaalamayaba.
Oo taasi waa caadi. Mana jirto.
Gabiley madax kuway markaa iyo Wajaale.
Mana jirto wax la yidhaahdo Bini Axmed iyo Bini Haashim dambe. Bini Axmedkii, Bini Haashimkii waa wuxuu noqday fashil. 34 sano ayuu ku shaqaynayey wax beena, ninka la yidhahda Kaysow.
Horta waxaan in la qaybsado wey 50-ga. Anigu raalli kama say tahay wax ma garan.
Maxaa tiri?
Sida waxa u shaqeysa Somaliland oo anigu horta waxaan aan ku faraxsanay maba haba ma garan sababta tahay waxaa in la qaybsado wey. Wax kasta anigaa cunaya horta niyo wax macquula maaha. Dee,
Maana dee arrintaasi ninka Isaaqee bannaanka ka jooga wuu dhahaa, laakiinse ninka xukunka ka shaqeeya ama ama ninka in yaroo lacaga laga siiyo oo payrollka wax looga daraayo wuxuu dhahaa.
hawaalay meesha Maxay tahay sababta marka idinku aa wixii 50-50 u qaadan weydeen? Waay ila calabka idinkaa sameeyaa la dhahay, heesaha idinkaa sameeyey, Somaliland dhan idinkaa ku socotaa. Waxaan idinku aad maxay tahay waxaan?
Waa Saamiga aan ku leenahay, waa saamiga aan ku leenahay Somaliland. Saamigaan Somaliland ku leenahay baa wuxuu yahay inna lagu dhaho nabadda inigaa keenay, Isaaq isdilayna inigaa heshiisiiyey, gabdhahana waan inigaa guursanaa markaan gabadha labaad guursanayno.
Isaaq isdilay.
Waa waxa anagu
Adigu ma adigu ma security baa ta marka?
Dee bal weydii Isaaqa soo weydii, bal dib ugu noqo.
Nabaanaa weydiinaya waa wasaaba ma garatay horta niyow.
Bal dib.